Horta dhaqan ahaan dadkan Kongoleyska ahi markoodii horeba inta iyagoo Muslin ahaa oo la dhaqan gadiyey oo diintii laga bedelay, haddana dhaqan asaartii dhaqanka kama ay tegin oo wax badan bay ka haystaan. Waxay ka haystaan sida dee waa isgudaa oo ilmuhu caawa markuu dhashaa la gudayaa oo la nadiifinayaa. Musqulihii waxay la galaan biyaha sida dadka mataqaanaa Islaamka ah dhaqan ahaan ay ku dhaqmaan. Magacyadoodii baad ka garanaysaa, Maryam ya Caaisha, waxyaalo noocaas oo kale ah, ya Ciisa, Cali, magacyadii Islaamka asaartoodii waa ku hadhay dadkii. Dhaqan ahaanna waa dad dhaqan wanaagsan weeye, waa dad lala xeertami karo, yaqaan la xeertanka sida Soomaalida oo kale. Wax Afrikaanka kale umaba ekaba, isku dhaqanna maaya. Waad garanaysaa inay dad ka wen yihiin Afrikaankan oo dhan. Meesha Afrikaankana boolis ay kaga ordaan, iyagu boolis iyo maxkamad iyo lama tuso. Waxaa la leeyahay wareerdhe ma waxaasaa ku haystaa, si odayaashaan u tagno salasiyo aan la nimaano. Odayaal baa loo yeeraya, rag baa loo yeeraya, ama Soomaali ha noqdeen ama Kongolees ha noqdeen. Waxaa la leeyahay noo garqaado oo waad garnaqsanaysaan, oo taas dhinaca xagga garta iyo dee Soomaaliday kala mid yihiin, dhaqan ahaan kala mid yihiin. Dhinaca Suuriyada dad aad moodaysidba weye inay Soomaalida kaga fiican yihiin. Hadda ka hor waxaa nagu dhacday, waxaan ka shaqaynayna waddo fog oo halkaas oo Kasamay la yidhaaho, waddadii Johnny Savivi meeluu degan yahay oo jabhaddii Johnny Savivi baa deganaan jirnay. Marka halkaan aanu raashin ka qaadi jirnay ilaa Kasamay baanu geyn jirnay. Markii dambe adigu bariis baa nala dumay, toddoba nin oo Soomaaliya iyo saddex nin oo Kataangeys aanu ahayn. Waa waagii Za'iir. Marka markii gaarigii webiga nagula dhacay, askari baa noo yimid kabtana oo haysta degmadaas Luiza la yidhaaho. Luiza waa degmo ka mid ah gobolka Kasai, weliba qaybta Kanange. Waa laba gobol, Kananga iyo Mbuji-Mayi. Marka waxaa laga xukumaa degmada Luiza, Kananga laga xukumaa. Ninkaas kabtanka ah oo askariga ahi markii uu noo yimid, dad dayacan oo gaarina ka dhacay, webi ku daatay, ka soo baxay, gaarigii meeshii webi ku dhex jiro, raashinkii saaran yahay, xiran yahay buu arkay. Si u soo ordayay waddada maraysa, laba laangurisad buu watay, waddadii oo xiran buu yimid iyo biriishkii oo dhulka yaallo, webiga ku dhex dhacay. War maxay ahayn dadkaanoo? Adugu Dhingalu ku hadlaayey, luqadda Dhingalaa iyo Faransiiska kaliyu yaqaanaa. Nin la socday oo askarta ka mid ahaa buu u yeeray, Ilunga la yidhaaho. Warbal turjum buu yihi dadkaan Sawaaxiliga iiga turjum. Maxaad ahaydeen? Soomaali. Xagee ka timaadeen? Lubumbashi. Xagee u socotaan halkaa? Haa, Soomaali. Okay. Wuxuu sameeyey, dadkii buu naga kala ceyriyey oo awal nagu shamuumsanaayo naboo raashika iyo waxaa rabay in naga boobaan. Dad iska baadiya joogo oo gaajaysan bay ahaayeen, oo xataa qaarkood dadkayba cunaanba. Kongo weli waa ka jiraa dadka la cuno. Waa waddan aad u taariikh weyn, wax walbaad ku arkaysaa. Marka dadkii buu naga kala ceyriyey, 11 askari buu nagu reebay inayna waardiiyayaan keliya. La jooga dadkaas, raashinka iyo baabuurka meesha kasoo gura, waxaasaad cunaysaan oo waxa ay cunayaan baa la cunaysaa. Sidii bay nagu waardiyenayeen, noola joogeen. Ninkii marka gaariga mas-uulka ah daniga ka ahaa bay la tageen. Marka markay la tageen baanu waxaanu ictiqaadnay in dadkaani ninkaana lala tegey oo aanaan dib dambe u arkayn, aanana naloo soo socdo. Adigu sidaan ku fikrayna may noqon. Ninkii waana saacideeyey, dad buu noogu yeeray. Bahal waddanku wiish male, waxba male, bahal tiir foor layahaa la isticmaalaa oo inta geed lagu soo xiro, gaarigana lagu soo xiro, lagu jiidayo. Tiir foor baa layahaa. Maalinkii hore dhan waxaa soconaysaa, gaarigu wuxuu soconaya wax yar ilaa aan webigii ku dhex gedinay, gaarigii ku toosinay, kabacdina ka jiidnay. 4 bilood bay nagu qaadatay. Ninkii 4taa bilood markaan gaariga kula soo baxnay, wuxuuna geeyey degmo la yaha Louisa oo isagu haysta degmadii. Meesha gaarigu nagula dhacay waa tuulo Samanda la yaaho, chief baa haysta Samanda la yaaho. Halkaasaana loo raray gaarigii aan geynay, gaarigaan meesha ku sansamaysanaynaa. 3 bilood oo bilcad ka dhalatay buu ninkaasi na sooriyeynayay oo nahiyey. Qof Soomaaliya oo 3 bilood ku hayn kara ma jiro baan qiyaasayaa anugu. Qofka ugu fiican 2 bilood markaa la joogtid buu xoogaa wuxuu soranaya, wareedha qofkaan muu ama shaqo tago ama kaa tago oo culays dareemaya. Laakiin ninkaasi maalinna culays ma dareemin.
Namana dhibsan, maalin walbana neef arigu noo gowracayay. Markii la waayana digaag saddex xaba ama afar xaba noo soo qabanayay. Sidii niman Hotel Safooya jooga baanu una cashaynaynay una qadaynaynay, hal shilinna laba aanan baxayn. Waxaasoo sooriyaana isagaa ninkaasi noo qabay. Adigu waraaqahayaga iyo hawshii uu noo soo dhameeyey tukanaan aaday aan ku bixi lahayn iyo inaanaan dembi lahayn. Bridgeka uu bridge silicsan ahaa buu noo soo qoray ilaa Zambia. Adu warqaddaan ku tegi lahayn buu noo soo qoray, ilaan gaarigan markii horeba Zambia ka yimid. Marka hadduu burburay waa in Zambia loo celiyaa laga sameeyo. Waxaa dhacday marka ninkii markii aanu tegaynay subax, habeenkii uu nala dardaarmo, wuxuu subaxi waa tegaysaan, waxaan idinku darayaa nin bedela, askari aan bedelayno xagga loo bedelayo, asagaa idinsii waardiyeynaya ilaa waddada. Subaxiibuu marka asaga iyo naagtiisii iyo carruurtiisii goor subax horaa noo yimaadeen inayna sagoontiyaan oo aanu ambabaxno. Markaan ambabaxaynay baa waxaan isku waraysanay, wareer ninkii sidaan faramaraantaan uga tegi ma karree, annagu waa dad baan nahay, waxaynu hayno maynu wax ka siino, oo 1400 baanu haynay, kunka maanu siino. Saa le maxay leeyihiin? Markaasaa leeyahay saasay leeyihiin. Wuxuu yidhi, nimayahow, wixii aan cunto idin siinayay iyo askartaan idi dulgeeyey iyo haddii eebeda kale yahay intaas oo beri waxaan ari idii qalayey, ma ii celin kardhaa? Maya. De haddaydan ii celin karin, see ku fakadheen $1000 aad idinku waddada ku maraysaan aniga inaa isiisaan? Intaan aniga sooriya iga ahayd, dad Afrikaana oo Soomaaliya baa tihiin oo masaakiin ahoo meesha ku burburay, waxaasna anagu dhaqan ma lihine, ordahaya oo taga, lacagtiinana qaata, yaana waxaa mar dambe idinka maqal. Annagii waa isku yaxyaxnay, waa yahay, waanu dhaqaaqnay. Ilaa aan dhaqaaqaynay ninkaasi meeshaasuu taagnaa isagii carruurtiisu ilaa aan ka libiray.